Asalaamu calaykum. Haddaa fikri badan isku aragtay, maaragtay, oo arrin maskaxdaada ka bixi laada ama qalbigaaga iyo maskaxdaadaba ay waxaas haystaan, arrintan adigaa iskale oo arrintaas meel aa uga baxda laadahay. Fu'aadka waa meesha bini aadamka uu ka fikiro, qalbiguna waa meeshuu dareemihiisa ka yimaado. Arrin yaraa kusoo xasuusinaa. Marka Nabi Muuse calayhi salaam hooyadiisa markii la dhahay halaga badba wiilkeeda soo u badbaado, waa inay biyaha ku dartaa, inay meel ku rido, waa inay biyaha ku dartaa. Maskaxdeedu way qaadan kari weyse. Fikir, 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 wa asbaxa fu'aadi umu Muusa faariqan. Marka Ilaahay suu fikrigaas uga dejiyey, maxaa la siiyey Umu Muusa? Laina wax kasta oo dhibaatoona haysto xalligeeda Qur-aanku ku jiraa. Lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha, qalbigeeda Ilaahay xakameeyey. Marka emotional intelligencega hadda iskuullada nalagu baraayo, maaragtay, yaa Qur-aanka uu ka buuxaa. Ma rabtaa arrin inaa xakamaysid? Dareemahaaga xakamee. Maskaxdaadu dareemahaagay raacaysaa iyo qalbigaagay raacaysaa. Qofka wuxuu isleeyahay, see dareemahayga waa xakameeyaa? Ilaahay ku xir. Qalbiga waa meeshuu Ilaahay fiirsado, waa meesha camalka laga aqbalo, waa meesha hadday hagaagto adigoo dhan aa hagaagaysid. Axaadiid waay hadalkaa ku leeyahay, ma fahamtay? Qalbigaaga hadduu hagaago, noloshaadoo dhan aa hagaagaysa. See ku hagaagaa? Marka ducada ka bilaa oo ah: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaah, qalbiga rogrogo, qalbigayga diintaada ku sug. Waad constantly inaa maalin kasta Ilaahay weydiisatid. Fikrigaaga haddaa rabto inaad ka baxdid, arrin ku haysato, dareemo ku haysta, haddaa rabto inaad ka baxdid, Ilaahay laba ragca u duko, ku celcelina maalin kasta. Fiirisay niyadaada u degto, noloshaada u hagaagto, wax kastana ay kugu toosaan. Marka kow, qalbiga saliimka ah waa qalbi Ilaahay ku xiran oo dembigiisa kasoo laabanayo. Baroobee noloshaada intaa taqaanay wanaaga isku bedelaysaa. Hal mar waxaa samaysanaya noqon. Ku celceli, ku celceli, insha Allahu tacaala. Qalbigayga, qalbigaagaba Ilaahay qalbi saliima hana siiyo, adduunya aakhirana anfaco. Asalaamu calaykum. Injinka bini aadamka waa maskaxdiisa. Sidoo baabuurka injin la-aan u socon karin, adna maskax la-aan there is no horumar, goals iyo waxaas dhan ma jiraan. Marka maskaxdan wax yar isticmaalaynaa saan nolol fiican ku gaarno. Ila fiiri arrintan yartaa. Nolosha waa laysla wadaa, waa la wada wadaa maahane nolosha iyo adigaa lagu wadaa. Haddii lagu dhaho adna waa ku dhibtoonee, qofkan ku riixana waa dhibtoonaya. Marka maskaxdaada isticmaal ee qofkan meeshuu ka qurux yahay ka arag. Aadami aan meel la-ayn ma jirto. Dad badanaa qof wax uga tagaaya, berrina qof kale ku qaadanaya laba shay ama saddex shay. Uu ogaanaya wixii uu dhibsan jiro waxba ma ahabanba, adduunyadii lesa waa kasii xun tahay. Marka maskaxdaada isticmaal. Haddaa qofkan maanta meel alle iyo meeshuu ka xun yahay keliya aa istaagsan tahay, aadan qadarin u haynin meeshuu ka fiican yahay, ma ihid qof nolosha la wada, ma tihid. Qofka maanta dhan meeshaa la-dahay ku focus gareeya, nolol kulama madee, adigu kugu focus gareynaya. Saanaa tahay, kanaa tahay, waa iga daahday, ima siinin, maaragtay, isheekeen, markaasaan ku sugaya waxani waxaanaa tahay. Qofka laakiin nolosha kula wada, bismillaahi maasha Allah, intaasaa ii qabatay, Ilaahu kheyran kaa dhamaan ku sii, I really appreciate it, waxani waxaanaa ku wanaagsan tahay. Ama maqnow ama joog, wuu og yahay garabkaa u tahay, wuu og yahay wanaagaaga, wuuna og yahay meeshaa istaahishid in lagu dhigo. Qofkan maaragtay, annaga waxaan ku focus garaynaa, haa, nin fiicanaa qaba, naag fiicanaa qabaa, kaneeto kaasay tahay, inaan bini aadan kale ka dhaadhacsiino inaan nolol qurux leenahay. Laakiin annaga inaan muraayad isku fiirino, maaragtay, waxaan iyo waxaan aan sheegaya ma haystaa, mase anu dad le u noolahay inay ii arkaan nolol perfect inaa haysto? Marka qofkan aa haysatid for you waay, meeshuu kala yahana ka support garee, meeshuu ka fiican yahana bismillaahi maasha Allah, Ilaahow ka xafdi, intaana ii qabatay. Appreciationkaas Ilaahayna waa u xamdisay, qofkaan aa haysatidna, qofkina waa u xamdisay, Ilaahayna waa u xamdisay. Marka practice yaraa jiro oo qof kasta aa u sheego oo dad badan u shaqeeyo. Weligaa markaa is aragtay inaa ciriiri ku jirto ama noloshaada ay ku anfaxeen, aa wax ka sheeganaysa, waraaq soo qaad, xumaan iyo wanaag iyo qofka magaciisa iyo bismillaah ku qor. Kow ah, wanaag kastuu qofkaan leeyahay qor. Uu i caawiyey, ehelkeyga waxay la siiyey, maxay, ima dhibo. Wax kastoo ha ka baqiilin, xataa hadday yaryihiin qor. Xumaatada qor, waxaan aad dhibsanaysid qor. Badanaa waxaa arkaysaa bani aadanku saddex jibaar waa ka fiican yahay xumaantan aa ku dhagan tahay. Try inaad bedeshid. Marka try inaad behavior kale ka fiirisid. Wadahadalku waa muhiim. Dadka qaarkood waxay oo wada hadal, laakiin noo bari inuu ila hadla rabo male dhadhan. Isku day arrintaas muhiimkaa rabaa inaan kaala hadlo. Waqtiga wada hadalka la sameynayo waa important. Qofkiio maanta dhan buuq ku jiro, meel ka yimiday, adi appointment sii samayso.
Waa ogaa xataa adoo dhahday waqti hebelaan rabaa inaan kula hadlo, aa laguu goynaa, aana care lagu siinayn. Wax yar sug, insha Allah I will get better. Marka in yar in badan yaan loo khasaarin. Bani aadanku way adag tahay in la replace gareeyo, la badbedelo way adag tahay. Noloshaadu meeqa sanaa haysataa? Kan 10 sano kaa qaata, kan 5 sano kaa qaata. By the time you know, 40-aa taagan tahay ama 50-aa taagan tahay. Isbedbedelkiyaana intaas ku tagtay. Adigu maalmo iyo daqiiqadaa ka samaysan tahay. Daqiiqadahaas sabar iyo waxqabad iyo mataqaanaa in Ilaahay lala kaashado, nolosha ku dhammaystiro. I know commentiya badana iska imaanaa oo complain ah. Victimkan lagu noolyaha layska dhaafo. Qir inay wax kaa qaldan yihiin, mana u roreysid, mana u dambeysid. Mushkilo aan xal lahayna Ilaahay maba abuurinba. Xal kasto within diinteena ku jiraa iyo great thinking iyo Ilaahay la tala saarto. Qof kasta wax uu ilaalsaday ama uu xaliyu la noolyaha maani wuxuu badbedelay. Badbedelkaas badan cid uu wax u taraayo male. Hadal badidiisa wax ma tarto. Ilaahay qof kasta noloshiisa ha wanaajiyo. Mar kasta ka fikir maxaa noloshaada wanaajin karo, maxaa sabar u baahan. Sabarkuna ajirkiisa waa qeyra xisaab waay, xisaab la-aan waay, Ilaahay kuma tirinayo. Marka ilmaha loo sabro, gurigaa loo sabro, naftaada u sabar, horumarka u sabar. Wax weyn ha isku malaynin. Stage kastoo nolosha aa gaartid, mid kasii fiicanaa jiro oo gaari kartid. Stage kastoo aakhiro iyo janno aa ku tashanaysid, wax kasii weynaa jiro. Jannaat naciimaa jira, jannaat alfardowsaa jira. Ma fahantay? Marka waa kaasaa. Levelkee taagan tahay ka fiicno taago. Maaha levelkaanaan taagana, heblaayo waa inay ogaataa kanaan ahayo, kanaan ahayo. Qofka asiga uun greatnesskii wuxuu sameeyey ku mashquulana meel saasa ma gaaro. Marka nolosha u sabar. Ilaahay subxaana watacaala nolol macaan ha ku siiya. Anna sidoo kale shari shaydaan ha laga xafdiyo, yaa Rab. Nolol qurux badana idiin rajeynaa. Baro adkaysi iyo sabar, meel sare aa ku gaaraysaa. Consistencygan sidoo kale, ina waxa maaragtay aad daa'iman aad sameynaysid oo noqotid insaan hadaf leh, sabar leh, waxqabad leh, meel sare u socdo, insha Allah.